Maxaa naxsanino?
Haloo soo kaco, saxuurta la gaari, haloo soo kaco, saxuurta la gaari, haloo soo kaco, saxuurta la gaari, haloo soo kaco.
Siday u shidan tahay haddana waxa hadda aa bilaaweyna maaha, waa sanadkii saddexaad aa hadda aa sameynayno. Marka sharafay noo tahay inaa xaafadeen aan nagu soo booqato.
Bal fikirkan nalalkan aad ku xirteen xaafadda ayaa idinka taabageliya, sidaas idinkugu dhashay?
Xal waxaa jiray degmada Dayniile, Ilaahay macbuudka ma fileynin xataa insaan xamar ay tahay.
Ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii waa sidee nolosha habeenkii ee magaalada Muqdisho xilliga Ramadaanka. Barnaamijkan ood aalaba aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Iftiimiye ayaa waxaan toddobaadkii hore ku booqnay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi waa soo caweystagaan dadweyne kala duwan. Caawa barnaamijkeena waxaan ku booqan doonaa goobo kale oo hor leh, innaga u kurgeli doonaa sida dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay isugu soo baxaan xaafadaha xilliga habeenkii uguna soo caweystagaan. Sannado ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhici jiray weeraro qaraxyo iyo kuwo kale oo lagu beegsan jiray goobaha dadweynaha. Haatanse waxay u muuqataa magaalada Muqdisho inay kasoo kabanayso, iyadoo dadweynaha kala duwan ee ku sugan magaalada markii afurka kadib ay isugu soo baxaan magaalada, halka qaarna ay ku caweeyaan xaafadaha hortooda, qaarna ay isugu tagaan goobaha kala duwan ee magaalada lagu caweeyo, iyada oo qaar kale ay u cibaado tagaan masaajidada kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ayaa waxa ay kasoo kabanaysaa duruufihii kala duwanaa ee daashaday sanadihii badnaa ee dagaalada ay ka jireen magaalada. Haatanse magaaladu waa mid nabad ah. Sida idin kaaga muuqata meeshan gadaasheeda ah, haatan waxaa halkan ku sugan dhalinyaro kala duwan isugu soo baxay si halkan ugu caweeyaan caawa. Waxaana dhex mari doonaa mikrofoonka TV-ga nakeena halkaasaan tegi doonaa. Kusoo dhow TV-ga Iftiimiye, bal ka waran nolosha habeenkii ee degmada Boondheere xilliga Ramadaanka.
Waa mahadsantii horta Iftiimiyo TV, aad iyo aad waa mahadsantii. Kusoo dhawaada degmada Boondheere, waxaad Yuusuf Alkowneyn, xaafadda Mooro. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantii soo booqashada soo booqateen. Midda xigta waxay tahay horta xaafadda waa safe, jawiga waa nidaam, wax walba okay, wax walba inay qurux badan yihiin, nabadda, neecaawda, wax walbo maasha Allah, is very good.
Ugu dambeyn, maxaa fariina u diri lahayd dadka oo shaki uga jira amniga guud ee caasimadda?
Maya, horta dal xureed waxaan leeyahay abu si u joogtid weliga akacan, weliga weliga waya akacan. Waraa waa nol dhibi, kooa xagga jiifa, kooa mobile lagu dili, kooaba khaniishi lagu dili. Had alxamdulilah nadiifan qabnaa abo, ama jiif ama soo jeed ama ror. Ninka nin dilo ebel ma jiri jira, ninka nin dilo intiirka hore laga geeye, reer hebel wey, reer hebel wey, reer hebel wey, waa dhuma bes, waa baxay taarihi was aadi berdam waa imaa xildhibaan isku yahay. Laakiin hadda maanta maho dal xuree waxaan ku leeyahay abo jiro joog weligaaga saan ku dhahay anfur makiin anfurin xataa dal xureeyaan shidanaa, dal xuree, dal xuree, dal xuree, caasimada nadiif seef waay, min ka soo bilaab siinka dheer ku gee Ex Control Balcad ilaa iyo Gubadle malaa gadaal. Ana xataa weligay ma tegin, dhigta dhan ka maqle ku geey, wax dhan seef waay. Daynila habeen xal waxaa jiray degmada Dayniile, Ilaahay macbuudka ma fileynin xataa insaan xamar ay tahay, ma fileynin. Askarta waa xasilinta caasimadana, ciidamada xasilinta caasimadda aada u amaana ayagana dad Bob bob war ebel waxay aa jirta mase markii joogsi lagu dhaho waxa waaye shaatiga iyo surwaalka iyo adi koraan ilhaayaa, su'aal dhan ma lagu weydiiyaa, koraan ilhaayaa, markii kor lagu qabtana su'aasha lagu weydiiyaa.
Maxaa isbeddel oo kusoo aragtay?
Laakiin hadda waxaa waaye adigoo mootadaada fadhisid, wax carqalad la kulmin, lagu hanjabaadin, si nidaam wax lagu weydiinaa. Qofka askariga ah markaas checkpointiga taan wuxuu kula dhaqmaa sida qof walaalkiisa oo kale. Wax dhib lamaa soo aragtay, waxyaaba khaldan maa dareentay, waxaa xaafadda ka waran in askariga uu kula dhaqmo sida nin hooy waxaa isku hooyo aad tihiin oo hooyada aa kasoo tagtay asiga aa kaga dambeysay oo kale inuu ku weydiiyo caasimadda. Taasna waxaa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala oo intaa na siiyey, intaa inka badanna aan rajeeyayna.
Ugu horeyn kusoo dhow TV-ga Iftiimiye, bal ka waran nolosha habeenkii ee degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadan caawa aan ku sugannahay.
Ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay ii tahay inaan kasoo muuqdo TV Iftiimiye. Sharaf iyo karaam, kusoo dhawaada xaafadeena ee Boondheer, gaar ahaan xaafadda Mooro, kusoo dhawaada.
Waayahay, bal ka waran waa sida jawiga xaafadda xilliga habeenkii?
Wallaahi jawiga xaafadda haweenkiisa hadda aa ujeedid waaye, sida hadda aa arkaysid siday u shidan tahay.
Haddana waxa hadda aa bilaaweyna maaha, waa sanadkii saddexaad aa hadda aa sameynayno. Marka sharafay noo tahay inaa xaafadeena aan nagu soo booqato.
Bal fikirkan nalalkan aad ku xirteen xaafadda ayaa idinka taabageliya, sidaas idinkugu dhashay?
Wallaahi fikirkan wax oo horta oo ka imaada maaha, dad waaweyn waa anaga ciyaalkeena sida hadda aan u jeedid ciyaalka dad ka mid ah oo fikirkan ka imaaday, anaga wax isku darsanay waana aa sameynaynaa sanadkii saddexaad.
Ka waran falcelinta dadka xaafadda markii aad la timaadeen fikraddan cusub, sidee idin soo dhaweeyeen?
Wallaahi dadka xaafadda markay arkeen inay xaafadda saan noo shiday, waana soo dhaweeyeen, waana dhiirgeliyeen, waana garab istaageen.
Ka waran marka amniga guud ee degmada waa sidee?
Wallaahi amniga seef waaye, sanadka saddexaad waaye, Ilaahay nabadoona sii, waana ku faraxsannahay inaan nabad aa ku afurno, nabad aa ku suxuurano, nabad aa ku soo kacno, habeenkii ilaa saqa dhexe banaankaana iska fadhino, qof kacaana dhehaynin, nabadaasna Ilaahay ana sii ka sokow dowladeennana waa ku mahadsantahay.
Haleesyada xilliyada Ramadaanka ee dadka aad ku kicisaan waxaa jira kuwo badan oo qabsada baraha bulshada. Hal iyo laba haddii aad nagu turtaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid eh wallaahi inaan dadka aa ku kicino xilliyada suxuurta markii la gaaro.
Saxuurta la gaari haloo soo kaco, saxuurta la gaari haloo soo kaco, saxuurta la gaari haloo soo kaco, saxuurta la gaari haloo soo kaco. Ma soomo adiga maxaa kugu dhacay? Ma soonto adiga maxaa kugu dhacay? Ma soomo adiga maxaa kugu dhacay? Ma soonto adiga maxaa kugu dhacay?
Alaab kale ma sii wadaan baashaniyo hore ka joojisay.
Baasha macaan waay miya?
Waa macaatano.
Mid kalaa u bedelaynaa.
Haye.
Cuneyna may may saxuurta cuneyna, masoomanu shalaaya, may may masoonta shalaaye, soorma afurka cuneyna, may may saxuurta cuneyna, masoomanu shalaaya, may may masoonta shalaaye.
Marka dadka ayagoo kac la dhihin iyagaa soo kac, codkan halaasiyey markay maqlaan ayagaa soo istaagaya.
Dadka xataa geel geel heesaa camal usoo joogsanaya, qof
Niyo
Ha
walba waxaa arkay usoo jalbuhayle.
ha.
niyo fanaaniina wadatiin oo malaha gedi.
Maya, unugu dhan ba kan sharaxas tumaa, kaas luumbis tumaa, kan muusikiistaha oo degmada dhan waa kan, oo moora dhan muusikiistaha waa kan. Maxaa adaa naxsanino?
Maxaa dhankaaga maxaa tuntaa?
Ana waxba isku qabashaa, wixii la isku qabaa la isku qabaa.
Ha. Maxamed Cali Qadaaye, Iftiimiye TV, degmada Boondheere, ciyaal Moro.